Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo la hadlayay beeraleyda iyo ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa u sheegay inay dul qaataan islamarkaana ay sugaan inta laga furayo suuqa qaadka ee Soomaaliya. Waxa uuna intaasi ku daray in xayiraadda saaran ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ay ka dhalatay ololo siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tibaaxay inay hoos u dhigeen wadahadaladii ay kula jireen Soomaaliya kadib markii madaxda Soomaaliya ay bilaabeen ololaha doorashada horaanta sanadkan ee 2021-da. Master Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya ay mamnuucday miraha ama qaadka dalka Kenya si, buu yidhi, ay gorgortan iyo ololo siyaasadeed uga samaysato qaadka iyo muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jiray xoogaa isfaham la'aan ah oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan muranka badda. Waxa ay joojiyeen ganacsigeennii qaadka si ay noo cunaqabateeyaan. Waxaan ku jirnaa wadahadallo aan ku kala saarayno labada arrimood, laakiin doorashada ayaa dib u dhigaysa wadahadallada. Waxaana rajaynaynaa marka ay doorashadu dhammaato in aan soo gabagabeyno wadahadallada dib loogu bilaabayo ganacsiga qaadka ee dalka Kenya, ayuu yidhi Master Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku booriyey ganacsatada iyo beeraleyda qaadka inay dalagyada kale ee dalka ay beertaan si ay uga gaashaantaan dhibaatooyinka suuqa ka jira. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in ganacsatada qaadka ay la dhibaataysan yihiin luminta suuqa Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in tillaabo walba oo lagu furayo suuqa macaashka badan ee Soomaaliya ay qaadayaan. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.